Imaaraadka Carabtu ma noqon doonaa waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada? Hogaamiyaha
Dowladda dalka Maraykanka oo ka hadashay aqoonsiga Somaliland.
Ictiraafsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay noqoto waddanka labaad ee ku dhawaaqa.
Haatan waxaa sii korodhay rajada laga qabo in Imaaraadku noqdo waddanka labaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Videoga waqti baa iga soo galay, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfay, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dalka Imaaraadka oo caddeeyey Somaliland inuu noqon doono dowladda labaad ee aqoonsanaysa. Aad iyo aad warar cusub ayaa idin hayaa, soo dhowaada. Maraykanka oo isaga laftirkiisu soo hadlay, howlo waaweyn ayaa jira wiigaga soo socda. Channelka ishaa lagu hayo. Dowladda Imaaraadka maadaamay sheegtay dowladda labaad inay noqonayso Soomaaliya, way xanaaqday oo safaaraddii ku taallay Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa ay tiri inaan laga baxaa weeyaan waddankayga. Aad iyo aad howlo badan ayaa idiga haya halkaa, soo dhowaada. Dhanka kale, Maraykanka howlo badan ayaa ka soo kordhay dhanka ictiraafka Somaliland. Dowladda saddexaad inuu noqdo ayaa macquula. Dowlado badan ayaa hadda kuyuu ku soo jira, doonayana inay Somaliland aqoonsadaan. Warar cusub ayaa soo socda. Channelkana subscribe like-ta ku ahaado. Somaliland waanu guulaysanay, mar kastana waanu soconaynaa, cadowgeynu ha jabo. Aad iyo aad weli warar kale oo xasaasi ayaa jira, isha ku hay channelka. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawanay.
Imaaraadka Carabtu ma noqon doonaa waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada? Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sema waxa uu ku dhacay shabiqii diblomaasiyadeed ee Somaliland, mise isaga laftiisa ayaaba Somaliland siinaya fursado cusub iyo sidii waddamo kale ay u aqoonsan lahaayeen? Maxay ka dhigan tahay tallaabada ay Soomaaliya ku go'aamisay inay xidhiirka u goyso waddanka Imaaraadka Carabta? Fursadaha Somaliland ugu jira iyo filashada diblomaasiyadeed ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Maamulka magaalada Muqdisho ayaa xidhiirka u jaray dowladda Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay heshiisyadii ay kula jireenna dhammaanba inay ka baxeen. Tallaabada tani oo ah mid diblomaasiyadeed oo ay xeeldheerayaashu ku sifeeyeen in lagu degdegay ayaa fursado weyn Somaliland siinaysa, balse inta aynaan fursadaha u gelin, maxay tahay sababaha lagu haysto waddanka Imaaraadka Carabta ee ugu waaweynay? Sida ay xogo hoose sheegayaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay si weyn uga shaqaynaysay aqoonsigii Somaliland ee guulaystay sanadkii galbaday 2025, oo ay dowladda Israa'iil noqotay waddankii ugu horreeyay ee go'aan geesinimo leh ku aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa dilaalka ugu weyn ee hirgeliyey guushan taariikhiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, sida ay khuurada diblomaasiyadda aaminsan yihiin. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ku koobanna waxa uu u muuqdaa mid taagtiisa iyo tamartiisa aan miisaamin, sida oo kalena qaaday tallaabo aanu awood u lahayn marka loo eego Soomaaliya oo Imaaraadku uu ka degan yahay Kismaayo iyo Boosaaso, ayaanu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awood u lahayn inuu ka saaro amase ka joojiyo heshiisyada waddanka Imaaraadka Carabta. Waana tallaabo u muuqata madax dhulladhac iyo manjo muuqda, balse aan lahayn wax ficil ah. Maamulka Soomaaliyana aanu awood u lahayn inuu ka saaro waddanka Imaaraadka Carabta dekedaha uu gacanta ku hayo. Marsada caalamiga ah ee Berberaha ayaa ka madax bannaan Soomaaliya 35kii sannadood ee ugu dambeysay, waxaana dagaal xooggani uu ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya marsada Berbera markii ay shirkadda DP World maalgashanaysay, iyadoo xilligaasi albaab kasta ay Soomaaliya garaacday oo xataa ay ka fadhiisteen baarlamaanka teendhada hoosteeda lagu soo doorto ee uu adeegsado hadba madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga. Balse way ku guuldaraysteen tallaabo kasta oo ay islahaayeen heshiiska maalgashi ee marsada Berberi ku horumartay ku joojiye. Taasina waxa ay ku caddaynaysaa inaanay markeedii horeba heshiis la gelin waddanka Imaaraadka Carabta, wax saamayn ahna ku lahayn, oo ay tahay marse ka madax bannaan. Waana marsada haatan adduunka oo dhammi ku taamayo, Somalilandna ka dhigtay mid loo soo kala horreeyo oo indhaha caalamku ay ku soo jeedaan. Go'aankan maanta ay qaadatay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhigan yahay fursad dahabiya oo ay Somaliland siisay iyo Imaaraadka oo ay ka dalbatay inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado, noqdona waddankii labaad ee Israa'iil go'aankaasi ku raaca. Dhaqaale dhan 12 milyan oo dollar oo uu ku taageeri jiray ayuunbaana maamulka Villa Soomaaliya uu iswaasiiyey.
Balse ma laha tamar kale oo uu kaga saari karo inta haatan Soomaaliya ku midaysan. Waxaana u muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhacay shabiqii diblomaasiyadeed ee Somaliland, kaasi oo suurtogelinaya dowladda Imaaraadka Carabtu inay seefta galka kala baxdo. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxlayaa go'aankaasi laba arrimood oo uu si weyn uga qoomamayo. Koowaad ayaa ah in talada Soomaaliya laga faramaroojiyo oo doorashada dhowaan fooda inagu soo haysa ee muddada 4ta biloodii ay ka dhiman tahay uu guuldarro kala huleelo, iyo qodobka labaad oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland uu Imaaraadka Carabta aqoonsado, kaasi oo noqonaya waddankii labaad ee go'aan geesnimo leh isku garab taaga Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiib muhiima oo ay leedahay Somaliland, suuqgeeyihii ugu horreeyey ee Somaliland ka fuliya maalgashi iyo dowlad ay si weyn ugu tiirsan tahay ayaana ay u tahay Somaliland dhinaceeda Imaaradaha Midoobay.
Run ahaantii Somaliland way dhaqaaqday, wayna socotay, hiigsigeeguna uu sii fogaanayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo diblomaasiyadeed ayay qaadaysaa. Aad iyo aad Somaliland waxyaabo badan oy ku dabiici tahay ayaa jira. Warar cusub ayaa jira oo soo baxaya wiigagan dhexdeeda, beri ilaa saha dambe warar cusub ayaa jira. Aad iyo aad channelka la soco, like, subscribe mar kasta adaan eeg iska dhig. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Aan soo daawan.
Haatan waxaa sii korodhay rajada laga qabo in Imaaraadku noqdo waddanka labaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadani ayaa timi kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta shiray ay sheegeen in Soomaaliya ay burisay oo ay meesha ka saartay dhammaan heshiisyadii ay la gashay waddankaasi Imaaradaha Midoobay ee Carabta. Sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadku arrintani ku tilmaamay ayaa salka ku haysa eedayn ay ku eedaysay Imaaraadka in wax u dhimay midnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si taxadar leh u qiimeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana iyagoo isticmaalaya awoodahooga dastuuriga ah ay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira sida lagu sheegay qoraalka, iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaana golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay sheegeen inay buriyeen dhammaan heshiisyadii ka jira ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaaca ee labageesoodka ah. Haddaba go'aankani ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu saleeyey in uu salka ku hayo caddaymo xooggan oo sida la sheegay ka dhana tallaabooyin la tilmaamay inay yihiin kuwa guracan oo Imaaraadku ka geysanayo amaba u geysanayo midnimada Soomaaliya. Caddaymahaasi laguma sheegin war-saxaafadeedka kuwa ay yihiin, balse ilo wareedyo xoogaala ayaa Seeki Media waxay u xaqiijiyeen in ay tahay ilo sirdoon oo wadamada Turkiga iyo Masaaridu ay ugu codoon yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya u gudbiyey in Imaaraadku uu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland, isagoo noqonaya wadanka labaad ee sida rasmiga u aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo aanay Imaaraatiyiintu si rasmiya u sheegin, haddana ilo wareedyadaas waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay tallaabadani ku doonayso inay kaga hortagto in Somaliland uu Imaaraadku ictiraafo. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta ama Imaaradaha Midoobay ee Carabtu ay door weyn ka ciyaartay sidii Israa'iil, oo ah haatan wadanka keliya ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee Somaliland ictiraafsan, ay ictiraafkaasi u siin lahaayeen, oo dowladda Soomaaliya sirdoonnada Imaaraadka iyo Turkidu ay la wadaageen xogo tilmaamaya doorkii uu ku lahaa iyo sidii uga qayb qaatay in Israa'iil ay noqoto wadankii ugu horreeyey. Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka golaha wasiiradu ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhammaan falalkani ay ka soo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta, oo dhammaantood Soomaaliya ay qayb ka tahay sida lagu sheegay. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in heshiisyada ay buriyeen ay qayb ka yihiin mid ay ku tilmaameen in Imaaraadku uu ku joogay hay-adaheega kala duwan ee dhanka ganacsiga ee DP World ay ka mid tahay dekadaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya heshiiska ay maanta sheegtay in dekada Berbera Ay sanadkii 2018-kii si aada uga soo horjeedsatay, iyadoo ku tilmaamtay heshiiskaasi inuu yahay mid sharci daraa, maxaa yeelay sharikadda DP World waxay heshiiska la gashay ma ay ahayn xilligaasi dowladda Soomaaliya, balse waxay la gashay dowladda Somaliland, taasi oo ay Soomaaliya ku doodaysay in aanay Somaliland ahayn dowlad ka madax bannaan ee ay tahay qeyb ka mida dhulkeeda, islamarkaasina heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliyana uu diiday, sidoo kalena golaha wasiiradu ay diideen, iyadoo ay ugu magac dareen dhaxal awow, kuna tilmaameen in ay DP World ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in DP World ay ka shaqaynaysay dekadda Berbera, oo markii hore ee intaanay iman DP World islamarkaana aanay horumarin dekadda Berbera, xaaladda dekadu ay ahayd sidan oo kale, balse markii ay horumarisay kadib xaaladdu ay isku bedeshay sidan, islamarkaana dowladda Soomaaliya mar dambe imika oo laga joogo 8 sannadood kadib ay haddana ku celisay go-aankeedii ahaa in aanay u ogolayn DP World in ay kasii shaqayso dekadda Berbera, markaasi oo ahayd markii DP World ay howlgallada ka fulinaysay dekadda Berbera, oo lagu tilmaamay mid ka mid a mararkii ugu hooseeyey xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay Soomaaliya si aada uga soo horjeedsatay heshiiska DP World ee horumarinta dekadda Berbera, oo ay ku tilmaamtay mid aanay raalli ka ahayn haba yaraatee. Haddaba haatan sanadkan cusub ee 2026, inkastoo dowladda Soomaaliya aanay sheegin inay si rasmiya xidhiidhka ugu jartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo weli xidhiidhkii uu jiro, inkasta oo sida muuqata heshiisyadii maadaama laga wada baxay uu si aada hoos loogu dhigay, ay haddana waxaa xusid mudan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee midmadow uu soo kala dhex galo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Walow Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa wadamadii ugu firfircoonaa ee dib u dhisay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii 1991-kii, oo uu ka geystay taageero bini'aadamnimo, maalgashi iyo tababaro ciidan, ayaa haddana sanadkii 2018-kii waxay Soomaaliya ku eedaysay Imaaraadka inuu faragelino siyaasadeed ka wada gudaha waddankeeda, lacag lagu qabtay garoonka Muqdisho, iyo sidoo kale khilaafkii gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo Soomaaliya ay ku adkaysatay xilligaasi dhexdhexaadnimo. Kadib maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka, isagoo bilaabay dib u heshiisiin, islamarkaana sidoo kale Imaaraadku uu dib u bilaabay taageero dhaqaale iyo bini'aadamnimo, sidoo kalena iskaashiyo ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada laga hirgeliyey gudaha Soomaaliya, isagoo taageeray maalgashiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xidhiidhka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa ahaa mid ku salaysan dhanka istaraatiijiyadda, islamarkaana si taxadar la u socday oo qunyar socod ahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in xidhiidhkoogaasi uu haatan sidoo kale dhab u taabtay maamul goboleedada ka tirsan ee Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo. Go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya maanta in lagu hakiyey amaba lagu buriyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka.
Dowladda dalka Maraykanka oo ka hadashay aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay in dowladda Israel ay xor u tahay ciddii xidhiidhka la sameynayso, islamarkaana ay aqoonsanayso. La taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee arrimaha Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe, islamarkaana la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka arrimaha Afrika, oo mar la wareysanayo wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel iyo sidoo kale aqoonsiga ay aqoonsan karto dowladda dalka Maraykanku Somaliland mustaqbalka iyo waqti xaadirkanba, ee su-aashaasi waxa uu kaga jawaabay: Somaliland arrinteedu ma aha waqti xaadirkana mid cusub, waa mid soo taagneyd islamarkaana soo taxnayd 40-kii sanne ee u dambeeyey. Dhanka kale, Israel waxay xaq u leedahay inay la tacaamusho islamarkaana xidhiidha la samayso cidda ay doonayso. Dhanka dowladda dalka Maraykanka, waqti xaadirkani ma sheegi karo waxa uu noqonayo mustaqbalka dalka Maraykanku ama ma saadaalin karo in Somaliland ay aqoonsanayso iyo sidoo kale inaanay aqoonsanayn, balse waxaan si joogtaa ula soconnaa islamarkaana u dheendhaynaa xaaladda Somaliland oo aan ahayn waqti xaadirkani mid cusub. Dhanka kale, waxaan aad uga walaacsannahay xaaladda Soomaaliya ka taagan waqti xaadirkani. Soomaaliya keliya kama jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kale waxaa ka jirta kooxda ISIS. Runtii waqti xaadirkan waxaa ka taagan Soomaaliya waa xaalad warwar leh oo khatar ku ah xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Arrintani oo caalamka baraha bulshada aad u qabsatay ayaa dowladda dalka Maraykanku waxay waqti xaadirkani si dhow u qiimeynaysaa islamarkaana ula socotaa aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israel, iyo dowladda dalka Maraykanku sheegtay inaanay qadiyadda Somaliland ahayn waqti xaadirkani qadiyad cusub oo waqti xaadirkani dhalatay, balse ay tahay qadiyad caalamka dultaala ee 40-kii sanne u dambeeyey. Dowladda dalka Maraykankuna waqti xaadirkani ay indhaindhaynayso, idoo dhanka kale dowladda dalka Maraykanku sidii ay ugu difaacday Israel Qaramada Midoobay, islamarkaana ay u sheegtay inay xaq u leedahay Israel cidda ay aqoonsanayso iyo sidoo kale cidda xiriirka la samaynayso.
Ayaa mar kale difaacday inay Israel xaq u leedahay cidda ay ictiraafayso iyo sidoo kale cidda ay xidhiidhada la samaysanayso, iyadoo dhanka kale dowladda dalka Maraykanku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xaaladda amniya waqti xaadirkan ay ku sugan tahay dowladda Soomaaliya. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Waxaana hadda lagu soo waramayaa in laba go'aan midkooduna ay qaadan doonto: in ayadu ku dhawaaqdo inay ictiraafsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay noqoto wadanka labaad ee ku dhawaaqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in ay marka hore soo dhigto wadamo kale oo iyadoo ay taageerto oo ku dhawaaqi doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana suurtagala in saacadaha amaba maalmaha fooda inagu soo hayaa ay kala caddaan doonto go'aanka Imaaraadka Carabta uu qaadan doono.
Caawa siyaasadda adduunku, gaar ahaan siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan siyaasadda dowladaha Soomaalidu, waxay wareegtay xagal 180 digriya. Qolo kastaana waxaad moodaa go'aanada soo baxaya inay si ugu faraxsan yihiin, laakiin natiijada ka dhalan doonta kolley qola ay ka cadhaysiin doonta oo laguma wada faraxsanaan doono. Haddaba dadkaan siyaasadda aadka u fahansaneyn, islamarkaana caawa ku jahwareeray arrintani socota iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda xumaaday iyo Imaaraadka iyo Somaliland xiriirkooda isku soo dhawaanaya, in yaroo siyaasaddan ka dabageeyo. Dowladda Imaaraadka Carabtu 20-adii sano u dambeeyay baa la socon karaya, weliba 15-kii sano u dambeeyay hawo awood bataane, waxay ahayd qaabeeyaha ugu weyn ee gudaha Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada golaha baarlamaanka lasoo xulayo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha lasoo xulayo. Saameyn weyn oo siyaasadeed ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale markay noqoto maamul goboleedyada, labada maamul goboleed ee ugu waaweyn uguna tunka waaweyn waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabtu taageero waaweyn bay keenaan ilaa iminka, oo Puntland Imaaraadka Carabtu ciidamada badda isagaa u dhisay. Sidoo kale dekada waqti xaadirkan gacanta waxa ugu haya dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadii 8 sano ka hor heshiiska Somaliland la saxeexatay ee DP World. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu tababaray ciidamo badan, sidoo kale wadooyin badanna u dhisay. Markay maamul goboleedka Puntland noqoto, saameyn weyn oo siyaasadeed ayuu ku leeyahay Imaaraadka Carabtu. Jubbalandna sidoo kale wuxuu ku leeyahay saameyn weyn oo siyaasadeed. Haddaba dowladda Soomaaliya caawa waxay xiriirka u jartay iyadoo dhammaan maamul goboleedyadeeda wadata, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku jiraan, walow aana iyago go'aana soo saaran. Siyaasadda marka la eegana ay u ekaanayso inay iyaguna diidayaan inay xiriirka u jaraan. Dowladdu waxay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta. Haddaba si dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka wadamadu ay xulafooyin u kala ahaayeen, wadamo qaarna ay istaageeri jireen, kuwa kalena ay istaageeri jireen, islamarkaana dagaal dhexdooda ka dhici jiray, wadamada yaryar iyo quwadahana lagu tartami jiray, sidii oo kale ayaa waqti xaadirka nimika adduunka ka socota. Dowladahay ugu waaweyn yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel waa isku siyaasad, iyo sidoo kale dowlado badan oo Geeska Afrika iyo sidoo kale Carabtuba isku siyaasad bay ciyaaraan. Etoobiya laftirkeeda ku dar. Marka dhinaca kale laga eego, dowladda dalka Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya, Chinaha, Ruushka iyaguna dhinac kale ay ka ciyaaraan oo waa iska soo horjeedaan. That means waxay ka dhigan tahay haddii dal ka mida dalalka ishirdinaya haddaad mid raacdid, waxaad raacday xulafadaas ayaa ku garab taagan. Haddaad kasoo horjeesatidna, xulafadaas ayaa kaasoo horjeeda. Arrinku markuu halkaa marayo, dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadku xiriir aada bay leeyihiin. Waa sababta Somaliland loogu aaneynayay, islamarkaana waqti xaadirkana dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dowladda Imaaraadka Carabta, sababtoo ah waxay ka shakiday in dalka labaad ee aqoonsanayo Somaliland uu yahay Imaaraadka Carabta, oo hore waxa baasaboorka Somaliland loogu soo daray wadamada lagu tegi karayo Imaaraadka Carabta, halka baasaboorka Soomaaliyana aanad fiisa ku qaadanin. Dagaalkan waxaa dhaa Cold War baa ama dagaalka qabow. Dowladda Soomaaliya waqtigii loo baahnaa dagaalkan may fahmin, balse waqti dambe ayay fahantay. Waqti xaadirkan waxaa xiriirka u jartay iyadoo aanu aragtidan qabo in xiriirka ay u jartay uu ahaa ilduuf siyaasadeed, sababtaa maamul goboleedyada dalkii ugu waaweynaa ay saameyn xoogan ku leeyihiin. Marka hore waxay saameynta siyaasadeed ay ku leeyihiin maamul goboleedyada inay kala furfurto iyaga Imaaraadka Carabta, aadana Imaaraadka Carabta xiriirka u jarto, laakiin arrinkaas wuu seegay, iyadoo sideeda kaleba uu khilaaf adag kala dhex taagnaa maamul goboleedyada Jubbaland ay kamid yihiin iyo Puntland, iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dowladda federaalku ay waqti xaadirkana dabkii iyo dagaalkii wuxuu kusoo shidmaya baasiin ama shidaal. Haddaba Somaliland haddaynu eegno, Somaliland iyaduna waxay la safatay Imaaraadka Carabta, waana tala saadaalinaya maalmaha soo socda in Imaaraadka Carabta ay Somaliland ama toos u aqoonsan doonto ama sidoo kale dalal taageera ay aqoonsan doonto, oo dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale waxay awood ku leedahay Geeska Afrika iyo Africa oo dhan. Dhanka kale Somaliland, walow ay marka hore saaxiib ahaayeen, haddana waxay saaxiibtinimadooda iyo cilaaqaadkooga siyaasi uu sii xoogeysan doonaa dowladda Imaaraadka Carabta, oo loo yaqaano inay tahay dowladda qaabaysa Afrika isagoo ekaanayso. Walow ay muddooyin ku dambeeyay dowladda Turkiga iyo sidoo kale Qatar kula tartamayna, haddana weli dowladda Imaaraadka Carabtu halkii ka gaadhay inay siyaasadda Afrika qaabayso weli dowladda Turkiga iyo Qatar kama gaadhin.
Haddaba dagaal siyaasadeed oo cusub ayaan u joogi doonaa 10-ka sano, 15-ka sano ee soo socda, islamarkaana saameyntiisa la arki doono. Dagaalka ayaa ku faa'iiday? Ma Soomaaliya oo Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dowladaha reer bariga awoodda garabka saartay, inta Somaliland oo Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israel iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka ay heshiis noqdeen, islamarkaana garabka saartay? Su-aashaas maha su-aal imika laga jawaabayo, taariikhda ayaa ka jawaabi doonta. Taariikhdu ha fogaato ama ha dhawaato. Haddaba daawade, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Maxaase kaaga baxay dagaalkan cusub in jihadiisu halkay u jeesan doonto? Aad baan idin salaamaya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Ilaahay baa mar kasta mahad leh. Halka aan joogay meel ka saraysana bal nagu tuura. 40-kii kun baad gaarsiin laadiinba. Aad iyo aad waxaa dhiman waxaanan ahayn 3000 oo qof. Bal caawo keliya ku tuura. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbigeedigu ogsooni. Thank you so much.